Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uu soo bogaadiyey awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol eh oo lan ganacsi jiyo walhasaarowka dalka, taasoo koran qaado korta dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo weliba heer nololeedka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warbixin ku dhagansaday wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Wasiir Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax, yaba uuse tilmaamay muhiimada yeelata ganacsiga kula dhexey dalkeen dalalka dariska uuse ka salaysanaada een iska dheelitirnaan iyo weliba walwada qobsa. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame yaba uuse sheegay inay fursad iskaali ganacsiga ee dalalka dariska yee barbar dareerta reed andhisowka kaabayaalka dhaqaala iyo inisdheelitirowka ganacsiga una la wadaagna dalalka dariska iyo weliba xoojinta walhasaarowka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan ka soo baxnay kulan aan la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kulankaas oo ku saabsanaa warbixin aan madaxweynaha ka siinaynay heshiis maanta ku dhex maray airboodka ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato Etoobiyaan ah, dowladda Etoobiya ka socda, kaasoo ku saabsanaa in lagu qaado kalluunka Soomaaliya loogu dhoofiyo waddanka Etoobiya. Waxay ahayd fursad qaaliya runtii oo aan hore usoo marin ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaaliya wuxuunbaa la keeni jiray, waxbaa lagu soo guri jiray, waxba lagama qaadan jirin. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay runtii madaxweynahan aan uga warbixinay arrintaas. Madaxweynuhu waa bogaadiyey, aad buu u soo dhoweeyey, wuxuuna nagu booriyey inaanu sii dardargelino hawsha aanu hayno. Waa mashruuc fiican oo horumar leh. Waxaan rajaynaynaa dhowaan, hadda kalluun baa la qaaday, waxyaabaha kale Soomaaliya usoo baxa oo ay ka mid tahay cusbada, oo ay ka mid tahay khudaarta oo mooska ugu horeeyo, in iyagana sidaasoo kale la qaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wayba uusoo bogaadiyey suuqa ganacsi ee hakakorrahay dhinaca kalluumaysiga suuqyada Soomaaliya, waybana uusa xaqiijiyey in la rooga waqtigii uuna kala tartama lahayn dalalka gobolka walhasaarowka guda dalkeen.